Farxaddaasi iyo reereentaasi iyo soo dhoweyntaasi cajiibka ah waxaa loo sameynayaa Andre Onana, goolhayaha Manchester United ee milkiyadiisu weli ay leedahay, waxaana lagu soo dhoweeyey dalka Turkiga. Koox ka tirsan horyaalka dalka Turkiga ee Trabzon ayuuna ku biiray, magaaladaasi ayaana sidoo kale lagu soo dhoweeyey. Meel lagaa necab yahay haddaa ka tagto, meel lagaa jecel yahay ayaa tegaysaa, ayaa hore loo yidhi. Manchester United markuu imaanayay, si la mid ah sidan soo dhoweynta Turkiga loogu sameeyey Andre Onana ayaa taageerayaasha Manchester United ay u sameeyeen, oo farxad weyn ayay ku soo dhoweeyeen. Maantana iyagoo aada u neceb ayuu ka tagay. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee reer Turki ee Trabzon lagu magacaabo, iyagu ma waxay noqon doonaan sida kuwa Manchester United iyagoo neceb ay uga tageen in ay mar uun ka diraan naadiga ay jeclaayeen oo ayna u suura gashay si lamid ah miyay noqon doonaan, mise farxad ayuu weligood la qaadan doonaa Andre Onana?